Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Al-Shabaab oo gubay guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala tuulooyin u dhow deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug oo tegay deegaano dhowaan Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku burburiyeen celbiyoodyo ku yaala gobolkaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Militariga Soomaaliya oo sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo u fadhiisatay dhegeysiga dad ku eedeysan dil dhowaan korneel loogu geystay magaalada Kismaayo. Dibaddana waxaa ugu waaweyn garsoore Maraykan ah oo oggolaaday in dib u eegis lagu sameeyo xogtii FBI-da ka soo ururisay guriga Donald Trump, iyo dowladda Ukraine oo qorsheynaysa in Ruushka loo aqoonsado dowlad maalgelisa argagixisada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaadaha, taariikhday ku beegan tahay 6da Sebtembar sanadka 2022. Cali Suxayf ayaa warkeeni saaka soo saaray. Axmed Dirir Nuur ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Al-Shabaab ayaa gubay guryo ay deganaayeen dad shacaba oo ku yaala tuulooyin u dhow deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud kadib weerar halkaasi ay ku qaadeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tegay deegaano dhowaan Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku burburiyeen ceelbiyoodyo halkaasi ku yaalay. Waryaene Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa guud ahaan dab qabasiiyey deegaanada kale ah Biyadiis, Xanaan, Megaagduub, kuwaasoo dhammaantood wax ka yar 20 kilomitir u jira degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in tiro dagaalamayaal ah oo wata gaadiidka nooca dagaalka iyo tiro mootooyin ay gudaha u galeen deegaanadaasi, islamarkaasna ay dab ay qabasiiyeen. Sidoo kalena waxay burburiyeen baraaga ku yaala deegaankaasi. Dadka deegaanka waxay sidoo kale sheegeen in Shabaabkii gubay deegaankaasi ay hore usii kaxaysteen xoolo badan oo deegaanka laga lahaa iyo dhowr qof oo dadka deegaanka ka mid ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray gelinka dambe shalay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, halkaasoo qeybka deegaanada dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab qarax ay ku baabiyeen ceelasha biyaha laga cabi jiray iyo dhowr xarumo isgaarsiineed oo ku yaala gudaha deegaankaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa warbixino ka dhageystay gudoomiyaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, wuxuuna halkaasi kula kulmay ku dhowaad 150 qof oo dadka deegaanka, kuwaasoo si iskooda isku hubeeyey si ay iskaga dhiciyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhibaato weyn ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in difaac weyn lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, layskana difaaca, muhiimna ay tahay in deegaanada gobolka kaga sugan yihiin laga xoreeyo. Madaxweynaha waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dagaalamayaasha Al-Shabaab aysan ku wada noolaan karin deegaanka, loona baahan yahay in Galmudug iyo dadka deegaanka ay iska xoreeyaan dhibaatada ay kala kulmayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeynta ku ammaanay shacabka iyo culamada deegaanka Cadakibir siday ugu diyaargaroobeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka difaacaan deegaankooda iyo deegaanada kale hoostaga. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu sheegay in maamulka Galmudug uu had iyo jeer garab taagan yahay dadka shacabka, hiilna uu la garab taagan yahay, islamarkaasna qayb uu ka noqon doono dagaalka dadka deegaanka ay u istaageen ee la doonaya in la galo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaano badan oo hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay qaraxyo ku baabi'iyeen ceelashii biyaha laga cabi jiray iyo dhowr xarumo isgaarsiineed, waxaana intaa wixii ka dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka ka bilowday kacdoon dadweyne oo dadka hubka ay qaateen si ay iska difaacaan dhibaatooyinka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanaya deegaankaasi. Sidoo kale waxaa weli baraka xoogan uu ka socdaa dhulka miyiga ee hoostaga deegaanadaasi, waxaana dadkaasi ay wajahayaan duruufo kala duwan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xalay ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahay.
Koox hubaysan ayaa xalay weeraray saldhig ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in xalay fiidkii la weeraray halka lagu magacaabo Calaagoon oo ay degan yihiin ciidamada ammaanka degmada Hiliwaa. Dhawaaqa rasaas iyo jug culus ayaa goobta laga maqlay inta uu socday iska horimaadka. Waxaa la sheegay in khasaare uu gaaray dad shacab ah, iyada oona la tilmaamay in rasaas ay haleeshay u geeriyootay haweeney caano iibinaysay oo markii hore dhaawac uu soo gaaray.
Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay ku dhaawacmeen iskahorimaadkii xalay laba qof oo iyaguna goobta ka agdhowaa. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Heliwaa oo ay uga hadlayaan weerarkii xalay, balse waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka saaka ay howlgal ka sameeyeen xaafadaha u dhow saldhiggii la weeraray. Degmooyinka Hilwaa, Dayniile iyo Yaaqshiid waxaa badi xilliyada habeenkii ah weerara fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin koox hubeysan, waxaana weeraradaasi mas-uuliyaddooda sheegtay kooxda Al-Shabaab.
Mahadsaned Cali. Markana militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgalkan qorsheysan waxaa la sheegay inay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay ku dhowaad 14 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Beriire iyo Torotorow. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in guud ahaan ay burburiyeen deegaanadii ay fariisimaha ay ku lahaayeen Al-Shabaab oo halkaas ay ku sugnaayeen. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbalandna waxay u fadhiisatay dhegeysiga dadku eedeysan dil dhowaan korneyl lagu geystay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa kasoo waramay magaalada Kismaayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u fariisatay dhegeysiga kiiska garab maqalka sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay bartamaha magaalada Kismaayo, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Buule, oo markaa uu dilay nin hubaysan, balse ilaalada sargaalka isla goobtaasi ay markaa ku dileen ninka dilka geystay. Dilka sargaalka ayaa sidoo kale waxaa markaa uu sababay dhimashada laba qofood iyo sidoo kale halka dhaawaca laba qof oo isla shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhageysi dheer kadib waxa ay markaa soo saartay go'aano culus oo markaa saddex qof oo lagu soo eedeeyay in ay ka dambeeyeen dilka sargaalkaasi ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland sheegtay in aysan markaa wax lug ah ku lahayn dilka sargaalkaasi. Ehelada sargaalka dilka loo geystay iyo sidoo kale ehelada qofka dilka geystay ayaa goobta ku sugnaa dhageysiga kiiska, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saartay go'aano culus oo markaa kiiska dilka sargaalkaasi iyo sidoo kale dilka dadka shacabka ahi iyo kuwa dhaawaca ah, waxaana markaa ehelada qofka dilka geystay lagu xukumay bixinta magta sargaalka la dilay iyo sidoo kale nabadoon Axmed Madiiro oo isna markaa goobtaasi ku dhintay. Dhaawaca dadka markaasi ee iyagu xilligan ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo baxnaanintiisa. Waxaana go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland warbaahinta u akhriyay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Bashiir Maxamuud Xareed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland waxay u fadhiisatay kiis dil ah oo dhacay 9-ka bish 8aad 2022, xaafadda Fiafodow, saacadda markay ahayd 6 saac oo duhurnimo, goobtaas oo lagu dilay 1 Korneel Maxamed Buulow Ibraahim, 2 Nabadoon Axmed Madiirow Cali, 3 Dable Xuseen Cabdiqaadir Macow, waxaana ku dhaawacmay 1 Dable Fu'aad Maxamed Caabdi, 2 Dable Maxamed Duurgal Cabdi, 3 Isaaq Iimaan Xuseen oo gaarigacanla ah, 4 Cabdi Maxamed Buulow oo shacab ah. Falkaas keenay dhimashada iyo dhaawaca. Xeelaalinta maxkamadda waxay ku soo eedeysay inuu asal u ahaa oo uu soo duulay, xabadna bilaabay marxuumka kor ku xusan Xuseen Cabdiqaadir Macow, waxaana kaloo ehelada korneelka ay soo eedeeyeen inay ka qayb qaateen falkaas eedeysanayaasha kale ah: Dable Cumar Deerow Nuur, 2 Dable Maxamed Nuur Maxamed, 3 Dable Aadan Deerow Nuur. Maxkamaddu markay aragtay markhaatiyaasha caddaynaya saacadahaas saacaddaas inay saddexda eedeysane inay ka baxsanaayeen magaalada Kismaayo kuna sugnaayeen Buuliguduud iyo Buunda Mashquul, kitaabna ay marisay saddexda eedeysane inaysan falkaasi ku lug lahayn. Maxkamaddu markay u caddaatay in gaariga noohada ah uu leeyahay nin shacab ah ayna u Shaqaynaysay naafada, falkaasna ayna ka qayb qaadanin, qayb ka ahayn. Maxkamaddu markay u caddaatay dable Xuseen Cabdiqaadir Macow uu isagu ku ekaa falkaas duulaanka ah ee ka dhacay meel u jirta guriga marxuum Korneyl Maxamed Buulow 43 mitir 3 tallaabo, markay u caddaatay shareecada Islaamka inuu marxuumka dable Xuseen Cabdiqaadir Macow uu ahaa saa'il soo duulay, dilay marxuum Korneyl Maxamed Buulow Ibraahim iyo nabadoonka. Sidaa daraaddeed waxay maxkamaddu ku xukuntay ehelada marxuumka kor ku xusan Xuseen Cabdiqaadir Macow in lagu leeyahay magta Korneyl Maxamed Buulow Ibraahim iyo nabadoon Axmed Madiirow Cali iyo afarta dhaawaca ah xaqooda in la xaqsimo. Waxay maxkamaddu xabsi ka fasaxday saddexda eedeysane ee kor ku xusan: 1, Cumar Deerow Nuur iyo Maxamed Nuur Maxamed iyo Aadan Deerow Nuur.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan, dhegeystayaal, waraadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda ayaan aadeynaye. Garsoore Maraykan ah ayaa ogolaaday in dib oogis lagu sameeyo xogtii FBI-du ay kasoo ururisay guriga madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Garsoore heer federaal oo Mareykan ayaa waxa uu ogolaaday codsi uu u gudbiyey madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo la xiriiray in la magacaabo khabiir madax bannaan oo si qaas ah u eega warqadihii iyo macluumaadkii kale ee hay-adda FBI-du ay kusoo qaaday gurigiisa, islamarkaana xogtaas ay kasoo aruurisay guriga madaxweynihii hore ee Donald Trump. Xilligii ay gurigaasi la baarayay waxaa laga soo helay macluumaad fara badan oo hay-adda FBI-da Mareykanku ay kasoo aruurisay. Go-aanka maxkamadda haddii la raaco ama baaritaankan la ninkan madaxa bannaan loo xil saaray uu soo baaro, waxay noqonaysaa in uu guuleysan karo madaxweynaha dalka Mareykanka, waa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Ugu dambeyntiina, dowladda Ukraine waxay qorsheyneysaa in Ruushka loo aqoonsado dowladda maalgelisa argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Ruushka in loo sifeeyo in uu taageero kooxaha argagixisada. Marwariyaasha Aqalka Cad ay wax ka weydiiyeen bal in Ruushku loo aqoonsan karo dalka faalo qaado argagixisada, ayuu Biden wuxuu ku jawaabay maya. Ukraine iyo qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Mareykanka ayaa dabada ka riixaya in Ruushka loo aqoonsado dal maalgeliya argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushkana ayaa marsii horeysay waxa ay ka digtay in haddii Washington ay ku dhawaaqdo in Ruushku uu yahay maalgeliyaha argagixisada, ay taasi horseedi karto in xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro oo gebi ahaanba Mareykanka loo jaro xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo Ruushka uu ku cagajugleeyey in xiriirka labada dal uu jari karo haddii tallaabadaasi uu ku dhaqaaqo ama ay ku dhaqaaqdo dowladda Mareykanka. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, waa naga intaas. Wax wanaagsan, nabadgelyo.